Israa'iil waxay doonaysaa inay sameyso Israa'iisha weyn, taas oo dhowr jeer ay sheegeen inay sameyn doonaan Israa'iisha weyn, marnabana ayna ka labalabay doonin. Hase ahaatee, dowladda qoysay asbuucii hadda lagu jiray Israa'iil, taas oo ay ku beegsatay ururka Xamaas xubno ka tirsanaa oo halkaas ku sugnaa, kuwaas oo shirar ku lahay magaalada Dooxa ama ee dalka Qatar. Hase ahaatee, wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa shir u fadhiistay arrintii duqeynta ee halkaas ka dhacday ka shiray, waxayna dowladda Masar soo bandhigtay ciidan mideysan oo Carbeed, kuwaas oo ka hortegi karaa wax kasta oo qalalaasa oo Israa'iil dhankeeda ka imaan kara. Hase ahaatee, Israa'iil ma dooneyso inay mar walba ka hakato meel walba oo gacanteeda gaarto, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Meel kastoo gacanteeda gaarto waan gaari doonaa, ayuu yiri. Ayaa waxaad moodaa inay hadda soo jeesteen. Qaramada Midoobay ayaa golaha guud fadhi u fadhiisteen, kuwaas oo si cad uga hadlay. Hase ahaatee, waxaa si cad uga soo horjeestay Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamo kale ku. Maraykanku wuxuu had iyo jeer taageeraa Israa'iiliyiinta, halkaas oo in ka badan 15 bilood ay dagaal ka wadaan magaalada Gaza ee go'doonsan, taas oo 90% ay burburiyeen ayagoo adeegsanaya nooc kasta oo hub ah. Hase ahaatee, cid ka qabanaysa ama dhahaysa dagaalka jooji oo ku dhiirata waa la waayay. Israa'iil waxay doonaysaa inay isballaariso marba mar ka dambeysa. Wadamo badan oo gobolkaas ka tirsan ayay ku qaada weeraro, sida Lubnaan, Suuriya, Iiraan iyo Qatar hadda mardhow duqeysa. Hase ahaatee, waa la arki doonaa wixii soo kordhaa iyo wixii waree wacaal ka soo kordha. Subscribe, like, share intoo dhaha. Waa mahadsantihiin. Maalin wacan.